Ducooyinka oo dhan Ilaahay inuu noo aqbalaa baan Ilaahay inoo weydiinayaa. Innagana inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka inoogu daro ayaan Ilaahay inoo weydiinayaa. Waxaan Cabdiraxmaan runtii ku hambalyaynayaa guusha uu usoo hooyey gobolka Sanaag. Runtiina Cabdiraxmaan, sidaa laga soo warramay, taariikhdaa laga soo warramo, Sheekh Jaamac Saalax Diiriye ayaa halkan ka soo warramay guusha uu gobolka usoo hooyey, oo runtiina ay tahay markii labaad ee gobolka Sanaag uu tartanka Qur-aanka ku guulaysto. Aad iyo aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Ilaahayna waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Macallimiintiisii waxaan leeyahay, runtii inan baa yidhi, "Maxaad odhan doontaayo?" Wuxuu yidhi, "Dushayday ka muuqataa." Waxaan ammaan iyo sharaf waxaa idinku filan inaad Cabdiraxmaan soo saarteen oo aad Cabdiraxmaan Qur-aanka xifdisiiseen ayaa ammaan iyo sharaf idinku filan. Iyagana waan hambalyeynaya, waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr aljazaa. Macallimiinta magaalada Ceerigaabo ee madashan fadhidana runtii waxaan leeyahay oon la qabaa ragga badan ee halka ka hadlay in gaab badan u dhexeeyo xilliga aynu Qur-aanka ku soo guulaysanay 2007-dii baan filayaa inay ahayd, iminkana waxa weeye 2023-kii. Farqi weyn baa u dhexeeya, muddo 16 sannadooda ayaa u dhexaysa. Marka waxaan leeyahay dee farqigaa muuqda iyo gaabkaa muuqdaa, waxaan leeyahay macallimiintu inay buuxin doonaan insha Allahu. Sidii halkan laga soo sheegay taariikhda, anigu ciddii ugu horreysay Qur-aan xifdisan waxay ahaayeen Rashiid Gure iyo Mustafe Garmaqaate oo Masjidulfurqaan tujiya. Markii dambena Cabdi Jimcaale iyo maxaan ku dhahdaa, markii dambena Sheekh Siciid iyo Sheekh Ismaaciil, Sheekh Siciid Xuseen Cabdi, Cabdi Xuseen iyo Sheekh Ismaaciil Jaamac Odowaa, Ismaaciil Jaamac Odowaa oo iyaguna Masjidunuur tujinaya. Markii dhexena masjid jaamaca, markii ugu dambeysana tahajudka loo soo wareegay. Tahajudkana Maxamed Sheekh Ismaaciil baa bilaabay. Raggii ugu horreeyey tujiyey waxay ahaayeen Macallin Yuusuf oo runtii taariikh weyn gobolka Sanaag ku leh. Inta ka horreysa oo dhan Qur-aanku dudubis buu ahaan jiray, wax dudubis la yidhahdaa baa jiri jiray, laakiin tajwiidka magaalada Ceerigaabo ninka u fadhiisiiyey Macallin Yuusuf buu ahaa. Isaga iyo macallimiinta kaleba Ilaahay waxaynu weydiinaynaa miisaanka xasanaadka inuu ugu daro. Sheekh Jaamac Saalax Diiriye iyo qoyskiisa iyo xaasaskiisa oo halka fadhiya iyo hablihiisa iyo inamadiisa, waxaan marag Ilaahay ka ahay Ramadaantii kal hore Jaabir Sheekh Jaamac Saalax inuu tujinayay Masjidu Nuur, Sheekh Cabdiraxmaanna nagu tujinayay Masjidulkhayr, masaajidka Abubakarna uu Cabdullaahi Jaamac Saalax tujinayey ayaan marag Ilaahay ka ahay. Ilahay hortiisa la iman doonaa. Taasina waxay tahay inaynu Sheekh Jaamacna ku barakayno, isaga iyo qoyskiisa iyo ubadkiisaba Ilaahay ha barakeeyo.